Kana guriga laakiin kaamiro kuma qurxana, aragtiyu ku qurux badan yahay wallaahi. Fiidiyoyaasha xali markay iisoo diraysa iyo hadda live markaa umaaday, live-kuu shidan yahay. Balkoon yaraa intuu u yaalo qurux badan, soo duurkay arkaysaa magaalada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub, walaalayaal. Oo meeshaasiiti waa ka qandhadaa, ka bukaday. Maxaa ahadeeti, Maniiraa guri u qabtay shalay, gurigii maanta soo fiirin rabaa. Soo anigana guri raadisa ku jiraa. Bal noo soo duceeya insha Allah inuu Ilaahay khayrkana waafajiyo. Alaabihiina weli waxyaala yaryar la qaatay, inta kale way yaalaan. Haddii u baahantaa sariirta iyo waxaas, way la soo xiriiri kartaa qaybta WhatsAppka. Lambarkeyga waa inaysi YouTube ku jiraa, videoga daraad soo geliyo saaran yahay. Soo marka waa kaasaa. Hadda gurigii iskula soo qiimeynaynaa. Maniiro caaway soo gala ee Bambaasa ka imaanaysaa. Soo marka sababaha u raaci waayeen hore waan iigu sheegay, soo maahan? Iska fahmi kartiin dee, waa la mashquulsan yahay. Iyadana waxaa rabaa inay jawigeeda iyo Bambaaso. Ani Nairobi waa joogaa, anytime waa Bambaaso tagi karaa, laakiin ayada waxaa rabaa inay kusoo enjoy gareyso waqtigeeda ay kusoo qaadato. So alxamdulilah, ani Anisaa soo baxnay. Anisa luuq maa gashay? Wowo, shumey oo yariis ah
Asxaabta.
Oo fiican nahnay. Ani Anisaa soraarisa way guriga uu soo tagnay. Saaki madax xanuun oo kusoo kacay, antaan madaxaaba la iga helay, alxamdulilah. Marka waa kaasaa, insha Allah guriga noola fiiraya. Hadda wadada ku jirnaa. Guriga kal hore camala u rabay waa waayey. Gurigaasna dadaa degnaay. Maanta ina dadka baxaana la rabay, dadka lacag kale sii bixiyeen, waa degnaanayna ay dheheen. Soo marka waxaa ku qasbanaanay inaan guri kale abaayo u raadiyo. Soo gurigii kale hadda tagayna, waa soo qiimeynayna, waa kasoo jakimeynaa waxyaalay u baahantaa. Maanta isla inaa kusoo noqdaa u adeegaa, cashaa u karina, waan geynaa. Wey dee saasay walaalnimada ku macaanta. Walaashaa waddan ay joogto marna lagama yaabo in ee ciilootid maho. Waa kaasa. Marka alxamdulilah, hadda waa tagaynaa. Markaa tagnaa gurigani tuseynaa, guriga waa qiimeyneynaa. Meel yaa badanaa imaana. Aniga Aniso waa marka ugu horeyso. Maxaa aragtay? Waa marka ugu horeyso.
Sankaan iska soo geliyo orderka wax dalbo sanka. Weligay wax ma arkin saas camal inta joogo.
Maqaayadaha qaar ay leeyihiin.
Hayn ba arkin xabiibti, misna waa heelay.
Wallaahi.
Adoo fadhiga kursiga, adoo fadhisan waa lagu soo imaanaa.
Meeqa maqaayada ku imaanaysa? 15 maqaayadood ama 10 maqaayad.
Hal xabalee ka dalbo kanaa rabaa haddii inaad kuu kala ordaya way soo qaadanayaan.
Maanta Aniso way yaabtay. Intaa kusii sugoonaa gabadha intay furaha noo soo dejinaysa oo guriga waxaa iska dalbanaa. Ani cabitaanaa dalbada, naagtaana kafee dalbatay. Adhunu ma aqaanay inay dalbatay in kale. Xataa saddex qof ay wax ka dalbatay naagtaan. Aaw, hadda hal qof oo saxan wax ka dalbatay malaha adimo.
Ka dalbo, waa taabta, way orday dadka dhan.
Way taabatay, ordeen. Maxaa lagu soo
Waa taabta, waqti kalaa gubshi kalaa rabaa dhe. Wuu waa la kala orday, saddex qof baa orday. Waa yaabanaya markeenana arkayna dadka.
Anisaa kasoo orday. Waa kasoo orday.
Ordaa lagu jiro, orod.
Meesha isdheheynay meero, meesha sida guri ku dhegan oo cusub leh waa meesha wax yar oo soconay.
Tag biseen dhahday.
Guriga markiisuu nashay ma aniga xoolo caadi oo istaba socona.
Teeraan laba soo cararnay.
Teen kor le nolola waa iska soo cararnay.
Wiishka ku soo dhacday.
Laakiin kan swimming pool nooleeyaan maleynaya. Guriga ku dheganaa waxaa arkayay swimming pool kale. Ujeeda gurigani dhaha swimming pool uu leeyahay sida kitaarka kale oo muusigada u samaysan yahay. Fiiri maqaayadda hadda wax ka cunaynay, cabitaanka dalbanayna, taas waa oo kor ka ah kalarada jaalada iyo cagaarka. Tartiib u hadal mugo codkeen wayayeer waya. Ujeedaa tobanaadaasaan ku saaranaan ilaa meeqa falood waay guriga. Inta markaa kasoo gashay, inta armaajo leed waxaa armaajo maahan, beeshinaha maybe aa ku jira armaajo kada umaleynaya. Ka waran, waa meesha nalka iyo korontada iyo waxaas laga damiyey iyo beeshinka guriga lagu nadiifiyey iyo waay. Intana waxaa waaye toilet, suulida oo martida waaye. Gurigan laba qol iyo fadhi waaye, guri hal qol iyo fadhi waa uga waaye. So amazing, wuu shidan yahay wallaahi, so nice. Kaala arag waaye. Gabar Soomaaliya gurigan iskale.
Qolkan waa qolka ciyaalka, even hadaa caruur wadatid. So maasha Allah, tabaarakallah, saana loo design gareeyay, saana loo sameeyey. So nice waaye qolka ciyaalka. Daaqad dhan u maleynaya inuu leeyahay, daaqad uu leeyahay waa tanaa, laakiin halis waa wallaahi. Mujeedaa swimming pool uu leeyahay hoos oo shidan hoostaas. So waa kana shukmaanadiisa yaalo. Waxaan ii tusayaa fadhigana waa kana guriga, laakiin kaamiro kuma qurxana, aragtiyo ku qurux badan yahay wallaahi. Fiidiyoyaasha xali markay iisoo diraysa iyo hadda live markaa umaaday, live-kuu shidan yahay. Balkoon yaraa intuu u yaalo qurux badan. Soo duurkay arkaysaa magaalada, arag meesha xayawaanaha duurka. Meeshaana swimming poolka iyo waxaas iskaaga yaalo. So guriga aad iyo aad u qurux badan yahay anisana haatana. So fadhiga inta waaye, TV-ga inta waaye, jikoonigana inta waaye. Jikadiisa, ovenka, gaaska, microwaveka, fridge-ka wuu dansan yahay. Maybe hadday u baahdaan ay shidanayaan. Inta maacuun yaraa taalo oo special ah oo decoration yar loo sameeyey. Haye, gaaskaa fiirineynaa inuu shaqeynayo. Maybe gaaska hoosuu ka dansan yahay umaleynaa, waa fiirineynaa. Okay, miyaaro yaraa inta ku dhegan. Qolka jiifkana waa kana. Daahmankaa laga bedelo, daahmanaa la doonay. Gabadha idaa ka shaqeynayso caawa ee hagaajina. Intana armaajaa ku taalo, intana extra suuliya ku taalo, suuli kale ku taalo yaroo qurux badan ayadana. Midna banaanka waa, midna gudaha waaye. So marka laba qol iyo fadhi waaye, laakiin qol iyo fadhi ahaana anaga waa laba qol iyo fadhi, laakiin anaga qol iyo fadhi ahaana nala kareeye. Gabadhana waa gabadha isnaqaanay noqotay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Guryahan dhan hadda la diyaarinayo gabdho Soomaaliya diyaarinooyin. Waa ku faraxsanahay gabdhaha Soomaalida inay business noocan sameeyaan, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Qof kastana waxaa dhihi lahay qof Soomaali gurigiisa kareyso, waayo maxaa dhe lacag horta wax ma dhibaysa. Muhiimadda waxaa waye guri nadiif oo daahir aa ku dukan kartid, salay salaada hadda kama waynaysid. Marka meelaa hubtid, haddaada hoteelba degeynin, guryaha Airbnb-ga aa rabtid, guryaha Soomaalida ku dadaal. Abaayada hore nambarkeedna waa niisoo dhigaa, gurigaan nambarkiisa waa niisoo dhigaa. Guri haddaa u baahantiin oo ila soo xiriiri kartiin. Muqallis weynaa noqday, wow. Waraana iisoo duceey inuu Ilaahay guri ii saalo, guri kheyr qabo. Cunto yar ani soo gadanay, maqaayadda waa ku cuni waana hadda inta ku cuneynaa, na fiirsada.
Hal xabaa dalbanaya waan caan iska dhigo macnaheedu.
Lagu yaryar chicken wing.
Alaabta burburan dhigo soo siiyana.
Furshiirkeeda. Mid malahan go.
Walaahi.
Market kama helin.
Bas waa.
YouTube caadi oo lahanba. Wacde. YouTube keedis leeb arkuyaa. Heesa caanka Soomaaliya ah. Meesha ku qoran. Hooyadey waxay itiri itiri taasa ku sida.
Hees kale ku jirto. Hooyo aabahay.
Hooyo aabo. Al madaxa oo.
Bas habo. Maxaa ku qoran heesta?
Ma waa muslim chickenka.
Laba iyo saddex geey. Bismillah rahmaan rahiim. Hees qaybta.